Ma jeceshahay oo ma dooneysaa wejigaada si dabiici inaad u cadeyso, si dabiici wejigaada inaad u qurxisato adigoo gurigaada joogo, wax kiimikaan aanan isticmaalin? Jawaabtaadu hadday ahad tahay, nagala faa-iideysa muuqaalkan, aad ayuu ku caawi doonaa. Waa maaski qurux badan, wejigaadana iftiin iyo dhalaal iyo soo jiidasho iyo qurux intaba kuugu sameynayo, skinkaadana skin qurux badan oo smooth ah kaaga dhigayo. Maaskigan wuxuu kaa caawinayaa, anti aging ayuu leeyahay, anti aging ayaa ka buuxo. Haddii aad tahay 50 jir, 15 jir kaaga dhigayo wejigaada baby face, weji cad oo qurux badan, cadaan caafimaad leh, cadaan natural leh ku siinayo, aadna kuu caawi doono. Muuqaalkan waa muuqaalkaadii, nagala faa-iideyso oo muuqaalka noo like garay. Maasha Allah, waa kaasoo sidaas quruxda badanna yaa indhaha wixii deeqaa uurka deeqa soo lama dhihin. Waa maaski cajiib ah, aad ayuuna kuu caawi doonaa. 3 days wejigaada qurux iyo cadaan adigaa dareemi doono. Nala daawo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka noo share garay oo noo like garay si asxaab kale, walaal kale fara badan u gaaro muuqaalkeena. Soo dhawaada, waxaan idiin wadaa muuqaal yaro qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa idinkan igala faa'iideysan doontaan. Muuqaalka noo like gareeya si walaal kale fara badan ay noogu soo biiraan. Waxaa halkan i yaala waa weelkeygii yaray, waa eber. Waxaan kasoo tuuraynaa maaska yaro qurux badan, faa'iido fara badanna kuu leh, waxtar caafimaadna ku leh, wejigaadana kuu qurxinayo, kuu iftiiminayo, kuu dhalaalinayo, midabkaada kuu furayo, cadaan naturalana ku siinayo. Waxaan halka kusoo shubanayaa waxa waaye ubaxa shiidan ama fiyooraha shiidan ama rose powder, qofba sida uu yaqaano, ayaan kusoo shubtay 3 qaado, qaadadaas yariiska ah saddexdeed ayaan kusoo shubtay. Ubaxa ama fiyooraha wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay, skinkaada wuxuu kaaga dhigaa skin qurux badan oo maasha Allah. Waxaan kaloo haystaa cocoa butter iyo my awarda ama rose water ayaan haystaa. Saddexdan shay ayaan ka sameyneynaa maaska qurux badan, faa'iido fara badanna kuu leh, waxtar caafimaadna kuu leh, wejigaada iyo skinkaadana aad kuugu qurxinayo, iftiin iyo dhalaal iyo qurux iyo soo jiidasho intaba kuu siinayo. Cocoa butterka aad ayuu u wanaagsan yahay jirkaada, body and face labadaba wuu yahay. Asigoo keligiisa xitaa haddii aad marsato, maasha Allah, maqaarkaada wuxuu kaaga dhigaya maqaar qurux badan, iftiimayo, smooth eh, qaleelkaas, jacjacaas, jabkaas, waxaasoo dhan, qolof qoloftaas jirka kaa saaran oo dhan wuu kaa saarayaa. Jir smooth oo aad u qurux badan, taabashadiisa maasha Allah soo jiidasho leh ayuu kaaga dhigayaa. Aad ayuu u wanaagsan yahay. Facekana waad marsan kartaa, jirkaada oo dhanna waad marsan kartaa, maasha Allah. Sidoo kale biyaha ubaxa iyo ubaxiyo shiidan ayadana labadoodaba faa'iido fara badan ayay u leeyihiin wejigaada oo aad ayay kuugu qurxinayaan. Wuu kuu cadaynaya wejigaada, cadaan dabiici ayuu kuu cadaynayaa, cadaan natural ayuu kuu cadaynaya. Waa ku cadaynaya markaan ku leeyahay cadaanta kiimikada oo kale ma ahan oo siyaadada, laakiin si natural oo qurux badan ayuu kuu cadaynayaa. Wejigaadana wuxuu kuu siinayaa cadaan nadiif ah, liishe, weji qurux badan, dhalaalaya, iftiimaya, mar walbana qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Waxa uu leeyahay anti aging, ageka ayuu la dagaalamaa. Wejigaada wuxuu kaaga dhigayaa baby face. Haddii aad tahay 20 jir iyo haddii aad tahay 50 jir, labadaba waad marsan kartaa. Mar walba wuxuu ka taxadiraa ama uu ka hortagaa da-da ayuu ka hortagaa, uu la dagaalamaa. Wejigaada mar walba wuxuu kaaga dhigaa weji nuurayo oo dhalaalayo. 50 jir haddaad tahay, 25 jiraa lagaa dhigaa alaabtan. Maasha Allah, waa alaab faa'iido fara badan u leh, maqaarkaadana kuu qurxinayso, si dabiici oo naturalana kuugu qurxinayso, kuugu iftiiminayso. Gurigaada iyo meel walbana aad ka heli karto, si yaroo fududna aad u diyaarsan karto. Haddii aad tahay kiimiko iyo haddii aad tahay natural, labadaba waad isticmaali kartaa. Oil face haddii aad tahay, haddii aad dry face aad tahay, labadaba waad isticmaali kartaa. Keliya wejigaada inuu dhalaal iyo qurux iyo iftiin kuu sii maahane, wax kale oo difeetaa uu kuu geysana ma lahan. Labadoodaba waa laba waxtar leh. Cocoa butterka maasha Allah jirka iyo wejiga looma heli karo, aad ayuu u wanaagsan yahay. Fiyooraha sidoo kale, maasha Allah, ka faa'iideyso. Muuqaalkana noo like garay si asxaab kale, walaalo kale fara badan u gaaro muuqaalkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, asxaabteyda cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Minanka minankaadi waaye. Gambaleelka furo si muuqaaladeyda aan soo geliyo mar walbaba aad u daawato. Gambaleelka furo, wixii commentiya noo reeba.
Commentigiina wuxuu u yahay dhiirigelin, maasha Allah. Muuqaalkana like fara badan noo saara, noo sii share gareeya, si walaalo kaliya asxaab karo fara badan ayagana uu gaaro muuqaalka ay uga faa'iidaystaan. Waa kaasa asxaabteeda, alaabtaas quruxda badanna ayaa kusoo baxday, maasha Allah. Wixii indhaha deeqa uurka deeqa soo lama dhihin, maasha Allah. Indhaha ayaad ka bogan kartaa, si qurux badan ayuu nooga.